Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay dood dadweyne oo ku saabsan geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Doodda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro, haween iyo odayaal dhaqan. Waxaana dadweynihii ka qayb galay doodan ay su'aalo weydiiyeen Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodisho iyo aqoon-yahano dadka u bayaaniyey taariikhda dalka iyo faa'iidada ay leedahay in la qabto doorasho qof iyo codkiisa.
Haddii doorasho ay dhacayso, waxaa loo baahan yahay in la helo saddex shay oo aada important u ah. Kow, qofka in kaarkii muwaadinka inuu haysto wa si uu u codeeyo. Number two, kaarkii laysku dooro lahaay inuu jirto waay. Wuxuu dhanna waxaa ka horeeyo in leestiriyo. Marka sibaa la orordaa dadka shakiga imaanaya, waxa keenaya waxyaabahaasa ugu weyn waa number one.
Dagaal baa ka socda gobollada qaarkood, qaarkoodna way go-eenba. Waa Somaliland, waxaa weeye dowlad gooniyahan nahay bay leeyihiin. Puntlandna haddeer waad ujeedeen meeshay marayso. Doorasho qof iyo cod ayaa loo qabanaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka jawaabayay doodaha ay qabaan dadkii ka qayb galay dood wadaaggan ayaa ka sheekeeyay taariikhda dalka iyo faa'iidada ay u leedahay dalka qof kasta inuu codkiisa si xor ah u dhiibto.
Wax ma jira markay bilowdaan qurux ku bilowda ma jiraan. Waddankan xaaladdu soo maray waa la ogyahay, laakiin shaqada Puntland ay qabatay oo muddada kooban ay ku qabatay bogaadin iyo hambaliyay mudan yihiin maamulka iyo dadweynaha labadaba. Saddexda deegaanoo dhimanna sida lagu heshiiyey doorashada way ka dhici doontaa saddexda degmo. Marka duldulaala ma leedahay iyo culays ma ka jiraa? Marka la fiiriyo guud ahaan waxaa meesha ka soo baxay, waxaa la qiimeeyaa boqolkiiba intee ayee lagu guulaystay. Marka tallaabada Puntland ka hirgashay waa tallaabo dhiirigelinaysa deegaanada kale Soomaaliya oo ninka la yidhaahdo Cali uu yiri waa laablakac. Sida Puntland bay u hirgelisay, deegaanada kale Soomaaliyana way ka hirgelaysaa doorashada.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo wasaaraddiisu ay soo qabanqaabisay doodan dadweyne ayaa si kooban waxa uu sharaxaad uga bixiyay nidaamkan la doonayo in loo guuro oo ah qof kasta codkiisa inuu xor u noqdo.
12 qodob bay ahayd heshiiskii u dambeeyey. 12daas qodob, sagaal qodob go'aanaa laga gaaray, saddex qodobna dib ayaa loola noqdo. Waxaa la yidhi shirarka soo socda ayaa wax loo gaaraya. Saddexdaas qodob waxaa ka mid ah statuska iyo senatoriska Somaliland ka imaanaya. Waxaa ka mid ah gobolka Banaadir maqaamkiisa. Waxaa ka imaanaya qoondada haweenka iyo haweenka dowrkooda.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.